Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ayaa aragtidooda ka dhiibtay xadhigga loo geystay weriye Jaamac Yuusuf Jaamac, Jaamac Dabaraani, oo maalintii afraad ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Garowe. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Siciid Soona.
Qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalada madaxda Puntland ee Garowe ayaa maanta aragtiyo kala duwan waxa ay ka dhiibteen xarigga wariye Jaamac Dabaraani oo ka tirsan TV-ga Somali Channel lagu geystay magaalada Garowe, islamarkaana maalnimadii shalay ahayd loogu dhaadhiciyey xabsiga dhexe ee magaalada Garowe. Qaybo ka tirsan shacabka ayaa xariggaasi waxay ku tilmaameen inuu yahay mid aan sharciga waafaqsanayn, islamarkaana waxay madaxda sare ee Puntland ka codsadeen in si degdega wariyahaasi maxkamad loo horkeeno si loogu caddeeyo dembiga loo haysto.
Xadhigga weriyaha in ay tahay dib u dhac ku yimi Puntland. Wariyaashu waxa weye maxay tahay waa lafdhabarta Puntland. Saxaafad la intayna saxaafaddu aan inoo iman, waxa weye wax horumar Puntland kama jirin. Waxaanu aaminsanahay 100% inay ka qayb qaataan horumarka dalka, hadday waxbarasho tahay, hadday ammaan tahay, haddii ay nooc dhinac walba la taabtaba tahay. Marka dowladdu ha ogaato waxa horumarku uu ku jiro, ha ogaato dowladdu laftigeedu waxay wax ku tahay waxa weye saxaafadda. Haddii aanay saxaafadda jirin, iyaga laftigoodu dowladdu cidina horumarkeeda kama sheekaynayso. 24-ka saac mucaarad iyo muxaafid waxaanu daawanan dhalooyinka, waxaanu ku jirnaa websaytada, wax kasta waxaanu kala soconnaa, waxqabad kasta dowladdu ay qabato waxaanu kala soconnaa saxaafadda. Cabdiweligaas markuu musharax ahaa, sagaalka gobol oo Puntland markuu wareegayey, shaashadan toos uga arkaynay. Waxaa noo soo gudbinay saxaafadday ahayd. Waxaanu taageeradayada iyo hambalyada u gudbinayna oo ga muujinay saxaafadday ahayd. Jaamac isaga laftiisa oo waxaan xusuustaa maalin maalmaha ka mid ah aanu ka daawanay isagoo ka soo gudbinaya Cabdiweli oo musharaxa oo Boosas jooga baanu maalinba ka daawan jirnay. Marka ninka musharaxa marka uu jagada u tartamayana inuu yidhaahdo waxa weye maxay tahay saxaafaddu soo dayso oo la buunbuuniyo, markuu jagada ku fadhiistana la yidhaahdo waxa weye maxay tahay uu caburiyo, xaq uma laha. Waxa weeye saxaafaddu waa xor. Jaamac wuxuu ku xidhan yahay xaqdarro, ha la soo daayo. Waanu ka warhaynaa waraysiga uu bixiyo iyo qaabka iyo barnaamijkana wax laga wada dheregsan yahay weeye. Horumarka dalku waxa weeye in dimuqraadiyad waddanku noqdo oo saxaafaddu xor hesho oo sharci darro iyo caburin aan waxa weye maxay tahay aanay iman baa la rabaa. Dowladdu waa la taageersan yahay, waa sharcigeeda shuruucda waddanka taalo waa la hoggaansan yahay. Cid ka hor iman kartaa ma jirto. Saxaafad, shacab, cid ka hor iman kartaa ma jirto. Dowladduna ha joojiso cagajuglaynta iyo kursiga laisugu faanayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka reer Puntland waxay ku heshiiyeen inay si xorriyada oo xalaala ugu noolaadaan Puntland. Waxay ku caadaysteen madaxweynayaasha Puntland inay ummadda Soomaaliyeed afduub ku haystaan, xorriyadoodana caburiyaan. Raalli kama ahin, mana taageerayno, mana soo dhoweynayno in qof bini aadan ah, ninkuu doona ha ahaado, ninkuu doona ha u dhasho, in si sharciga ka baxsan loo xiro. Weligayaba taageerayno, dagaal baanu ka xignaa.
Jeedinaa inaannu aad uga xunnahay xarigga wariye Jaamac Dabaraani, iyadoo oo qof waliba uu xaq u leeyahay inuu hadlo, fikraddiisana ka hadlo. Hadduu wasiirku u bareeray inuu isagu xog iyo waraysi laga qaado, inuu dee waraysigiisa uu caqabad ka dhigo oo dadka xorriyadda kaga qaado oo ku xidho oo shaati dowlad u adeegsado, aad baan uga xunnahay. Siyaasadduna sidaas ma aha. Waa in saxaafiyiinta xor la siiyaa, waa in waxa weye shaqadooda loo daayaa. Inuu intuu wasiirku oggolaado inuu fikradda laga qaado, inuu haddana shaati dowladeed u adeegsado, aad baan uga xunnahay, waana ka soo horjeednaa. Waxaannu faraynaa maamulka iyo dowladda iyo madaxweynayaasha iyo inta maxaanu odayaasha iyo cuqaasha, waxaannu faraynaa in ninkaa loo gurmado xariggaa lagu qabtay oo la xidheena ee xaqdaro tahay, baadilna tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa uga xunnahay xarigga la xiray ee wariye Jaamac Daraani, anagoo ku hadlay magaca dhalinyarada. Mar walbana waxaan jeclahay in wariyaasha la xaq dhowro oo xorriyaddooda la siiyo oo la ixtiraamo. Ma aha in wariyaha si sharci loo xiro. Wariyuhu asagoo cidnama soo khasbin warka asagaa dira, waana loo yimi waana waraystay. Marka anagoo ku hadlayna magaca dhalinyarada, waxaan aad u jecelnahay si deg dega in lagu sii daayo wariyaha Jaamac Daraani.
Xuquuqda dadka saxaafadda wariyayaasha ah waa inaysan meel kaga dhicin, waa inay ixtiraamtaa shacabka iyo sida loo soo doortay, waa inay sii daysaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Asalaamu calaykum.
Saaxiib, arrinka Dabaraani aad baan u cambaaranaya. Waxaan leeyahay dowladda way ku khaldan tahay inay sii daysaa wariyaha sida ugu dhaqsiyaha badan, sababtoo waxaa wariye aad dadku jecel yihiin, shacabkana u shaqaynayey. Waxa aan dembiga lagu haystaana ma jirto. Dadka uu waraystana dee wax iyagoo afkooda ka dhehel buu soo daayey. Waxaan leenahay wariyaha waa lagu khaldan yahay. Codkiisa uu ku hadlay dee cidda ku hadashay iyadaa khaldan, iyadoo has saxdo, laakiin waxaan leenahay wariyuhu ma khaldanee, dowladdaa khaldane, ninkaa la sii daayin leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan u cambaaraynaynaa Jaamac Dabaraani xarigiisa. Qof ciddii uu waraystayna afkeeda ay ku hadashay oo cidna qori kuma hayn, cidnana ma qasbayn, ama xildhibaan ama wasiir uu waraystay kaasaa uu xor u ah su-aasha uu weydiiyey inuu ka jawaabay iyo inuu ka jawaabo. Laakiin Dabaraani ciduu qasbay male, waa weriyo xor ah, waa in la soo daayaa. Anigoo ku hadlaya magaca qurba joogta Soomaaliyeed, aad baan u cambaaranaynaa. Jimcahana xabsigaan ku booqanaynaa, aad baan u cambaaranaynaa.
Muddada 4ta beriya ee wariye Jaamac Dabaraani uu ku xiran yahay xabsiga dhexe ee magaalada Garowe, ma jirto madax ka tirsan dowladda Puntland oo arrinkaasi ka hadlay. Xabsiga dhexe ee magaalada Garowe ayaa waxaa ku xiran dad ku eedaysan dembiyada culculus, mana jirto sabab ilaa iyo haatan lagu gudbiyey wariyahaasi xabsiga dhexe ee magaalada Garowe. Sicusona, Somali Channel, Garowe.